Maantoo kale sanadkii 10aad ee Hijriyada ayaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Carafo wuxuu ka jeediyey khudbaddii sagootinta ahayd. Haddii ay kusoo gaarto khudbaddan, sii gudbi oo sii faafi si walaalaha iyaguna ay uga sii faa'iidaystaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo saaran hashiisii Alqaswaa ayaa wuxuu u khudbeeyey khudbad sagootin ah 120,000 oo xujay ah. Allah subxaana wa tacaala ayuu ku mahdiyey, kadibna wuxuu yidhi: Dad yahow, si fiican ii maqla, waayo ma garanayo inaan sanad kadib meeshan idinkula kulmi doono iyo in kale. Si fiican u dhegaysta waxa aan idiin sheegayo, una gudbiya kuwa maanta halkan aan joogin. Dad yahow, sidaad u tixgelisaan bishan Dulxija, maalinkan Carafa iyo magaaladan Maka oo kale. Dhiiggiinna iyo maalkiinnu waa idinka xaaraan ilaa aad Rabbigiin la kulmaysaan. Xasuusta inaad Rabbigiin la kulmi doontaan, isaguna uu idin weydiin doono camalkiinna. Ogaada, dhammaan ribadii jirtay xilligii jaahiliyada waa la tirtiray. Waxaad leedihiin raasamaalka xoolihiinna. Cidna ma dulminaysaan, idinkana laydinkuma dulminayo. Ribadii ugu horraysay ee aan tirtirayna waa ribadii adeerkay Cabbaas ibni Cabdilmudalib. Dad yahow, Alle uga cabsada arrimaha dumarka. Waxaad ku qaadateen ammaanada Alle, waxaadna ku xalaashateen kelimadiisa. Waxaad ku leedihiin xuquuq, iyaguna xuquuq ayay idinku leeyihiin. Ula dhaqma si wanaagsan, waayo waa gargaarayaashiinna. Dad yahow, si fiican ii maqla. Shaydaanku wuxuu ka rajo dhigay in lagu caabudo dhulkiinna, laakiinse wuxuu ku qanacsan yahay in lagu adeeco waxyaabaha aad u aragtaan inay yaryar yihiin. Haddaba diintiinna uga taxadara shaydaanka. Dad yahow, ogaada in qof kasta oo muslim ah uu walaal u yahay muslimka kale, muslimiintuna ay yihiin walaalo. Qofna looma oggola maalka walaalkiis ilaa uu isagu raalli ka yahay mooye. Naftiinna ha dulmiina. Dad yahow, ma jiro nebi iga dambeeya, mana jirto ummad idinka dambaysa. Rabbigiin caabuda, shanta salaadoodna tukada, bisha Ramadaanna sooma, sakadana ka bixiya maalkiinna si aad naftiinna u daahirisaan. Hogaamiyayaashiinnana adeeca, waxaad gelaysaan jannada Rabbigiin. Xasuusta, ma jiro qof Carab ah oo ka sarreeya qof aan Carab ahayn, mana jiro qof aan Carab ahayn oo ka sarreeya qof Carab ah. Sidoo kale qofka cadi kama sarreeyo qofka madow, qofka madowna kama sarreeyo qofka cad, marka laga reebo taqwada iyo cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa laba shay oo haddii aad ku dhegtaan aydan weligiin lumayn: kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala oo ah Qur-aankiisa iyo sunnadayda. Kuwa maanta jooga ha gaarsiiyaan kuwa maqan, waayo waxaa laga yaabaa qofka la gaarsiiyo inuu ka fahan badnaado qofka maanta maqlaya oo jooga.